Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Cristiano oo laga yaaban yahay, duniduna saaka ay ammaaneyso, Liverpool oo Qatar markan u gacan geli doonta, isla markaana Qatar oo kuxumays u iibsanaysa Liverpool, United iyo weliba markaasi suuqeeda cusub, maadaama iibka Sir Jim Ratcliffe iyaduu qarka u saaran yahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doona ee qeyb ka ah iyo kuwii la ciyaaray waan soo markaa dulmari doono. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 ayaan kugu bedelaya iPhonadii hore hadaystay, kaalayo imo markaasi share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay markaasi. Dabcan marka la eego isreebreebka koobka Euro ayaa weli soconaya, xulalna way soo baxeen, kuwo kalena hadda ay xaqiijinayaan. Marka la eego habeenkii xalaytole, Ireland oo kale afar gool bay ku adkaadeen, Giblaw bay iyagu garaaceen. Laakiin kulankii kale ee macquulka la wada sugaya wuxuu ahaa kii dhex maray ee markaa Netherland iyo Greega. Dabcan goolkulaad baa la siiyey ninkii ahaa Camera Wowo ama Weghorst. Dabcan Weghorst ama Weghorst zero waa lumiyey 28 daqiiq markii ahayd. Virgil van Dijk ba haddana 93 daqiiqo goolkulaad loo helay. Waxaa la yihi kan looma dhiibaye, ku kalena kuma tijaabin karne. Camera Wowona meelaha markaa waaba la bixiyey, markaase wax Camera Wowo kale ma aamini karne, Van Dijk uu noo tuura. Van Dijk baa tuuray, markaas buu isagu dhaliyey. Isla markaana waxaa la yihi ma bas Van Dijk haddaan haysan cid kale aan aaminaynaa ma jirto. Markaasi sidaas buu Van Dijk guusha u keenay, penalty ama goolkulaad bayna ahayd. Odag waa la aaminay, maxaa yeelay cid kale oo ka ron waa la waayey markaasi. Dabcan Azerbaijan iyo Austria ayaa gooli waxba ku adkaatay. Islamarkaana ciyaarihii kala dhacay, Ireland oo Iceland oo kale afar bay Liechtenstein kaga adkaatay, Slovakia gool iyo waxba way Luxembourg kaga tillaabsadeen. Laakiin markaad fiirisid ciyaartii dhex mari lahayd Belgiumka iyo Sweden, ciyaartaas waa la hakiyey sababo waxaa lagu sheegay weeraro markaa argagixiso, isla markaana laba ruux ayaa ku markaa lagu dilay, isla markaana nin hubaysan baa la tilmaamaya in uu isagu toogtay laba ruux oo taageerayaasha ama Swedish ahaa, labadaas oo keentay ciyaarta in markaasi garoonka maahay magaalada baa la tilmaamaya. Marka waa la joojiyey ciyaarta, dib baa loo dhigay baa la tilmaamaya. Weerarkaas dhaca ayaa loo joojiyey baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay sheegayaan. Laakiin xulka qaranka ee wadankaasi Bortuqiiska, xitaa haddii uu soo baxay, Bosnia Herzegovina ba intay qabteen waa la aasay, sida kelmaddu macno u leedahay. Intay qabteen bay qaca ka kiciyeen, 5 iyo waxba. Kambi hore waa laga kala tegay. Markaa Cristiano ayaa penalty ama gool kulaad isagu dhaliyey. Haddana gool kale baa Felix caawin uu ka helay 20 daqiiq markay ahayd. Bruno Fernandes baa haddana markaa 25 daqiiqo dhaliyey. Inacio baa haddana markaasi, waa Cancelo baa dhaliyay, Bruno baana caawiyey, Felix baa dhaliyey, Otavio baana caawiyey. Sidaas baa markaas iyagu ay ugu adkaanayaan. Isla markaana Portugiiska 24 dhibic bay iyagu markaas helayaan, 16 waxaa iskale Slovakia iyagu soo rocloonaya markaasi. Dabcan waxay noqonayaan marka labada qualificationkooda waa next stage markaasi, laakiin Slovakia iyo weliba iyo markaa Portugiiska baa marka iyagu gudbaya, sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan xulkan Portugiiska taariikh weyn bay dhigaya markaad fiirisid. Bruno Fernandes oo kale wuxuu ku lug leeyahay goolasha ugu badan marka la eego laacib kasta uu ka badan yahay Euro marka 2024 qualificationkiisa ama markaasi gudbideeda. Sideed kulan buu isagu ciyaaray, toddoba assistina waa sameeyey, shanna waa dhaliyey. Marka magnifico bay leeyihiin, ninka waa shaqaystay. Dabcan 32 gool bay dhaliyeen, labana waa laga dhaliyey, toddoba clean sheetna waa haystaan. Cristianona ninkan waa nin aan waxba laga qaban karinba hadda. Markaa odagu waa shaqaystay, waana cajiib markaasi. Odagu waa shaqaystay, unbelievable baa laleeyahay. Cristiano de lama joojin kara ninka, lama joojiyihii laguu sheegayay de waa kan, waa Cristiano, unbelievable. Markaanu eegno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa leeyahay Carlo Ancelottigeedu war farxadle buu helayaa. Warka aan kuu sheegayo waxaa qortay shabakada The Athletic ee wadankaas Ingiriiska ama markaasi qeybteeda Ingiriisku. Waxaa leeyahay wariyaha lagu magacaabo Cortogena ama Cortogana ayaa qoray markaasi warkan, waana mid kamid a kuwa la ixtiraamo, xogaha ugu fiicana Yurub ka keena markay timaado kubadda cagta.
Wuxuu leeyahay David Alaba war farxad leh ayuu siinayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana wiilkaasi David inuu diyaar u noqon karo kulamada soo aadan. David inuu diyaar u noqdo kulamada soo aadan waa wax weyn, hasaashanin adigu markaa, sababtoo fiiri Carlo Ancelotti in uu isagu helo kulanka Sevilla, kadibna kooxda kubadda cagta markaasi Sevilla, kadibna ka Barcelona ay ka hortagayaan Clasico, wax yar maaha. Marka waxaa leeyahay kulanka ninkan waa maqnaan lahaa, laakiin hadda inuu ciyaaro bay u badnaan doontaa kulanka markaa Sevilla haddii uusan ahayna Clasico. Marka labaduba ninku inuu ciyaaro baa laleeyahay, dhaawac baa markaa isaga ku maqnaa, laakiin waa laga yaabaa kulanka Sevilla lineup lagaaga soo dhigo. Markaasi markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa jira qaacido Perez uu isagu leeyahay. Marka uu arka laacib isaga safkiisa ka tirsan oo kacsan, durbo waa bilaabaya ololihiisu, meel dheer ayuu kasoo bilaabaya ololuhu. Ololuhu wuxuu kasoo bilaabanaya meel aan dhoweyn. Ujeedaduna wax kale maaha, ujeedadu waa in laacib safkiisa ka tirsanba banaanka laga maro, yacni laacibka Ballon d'Orka hadday timaa farta laga saaro. Markaas waxaa leeyahay horta Real Madrid weyba og tahayba Bellingham in Ballon d'Or uu isagu qaadayo. Sheekada ka waran adiga, Ballon d'Orka Bellingham baa laga hadlayaa. Waxaa leeyahay Real Madrid waxay og tahay laacibkii ugu horreeyay Real Madrid ee qarniga 21aad isagu dhaliya sideed gool sideediisa kulan ee markaa ugu horeeya. Tan haddii uu wadcigan kusii socdo, waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa laacibka ugu yar ee ku guuleysta Ballon d'Orka 2023-24. Markaas tan hadda tii hore soo laguma bixinayo, tan soo aadan macnaha meel bay taallaa. Tan haddiiba Messi la siiya xitaa Ballon d'Orku, Bellingham beel baaba joogaba, maxaaba Messi iyo sheeko kale baa jirtaba, fartaa laga saara baa leeyahay. Waxaa la yidhi Southgate waxa uu isagu gaaray go-aan ah in uusan chance siinayn laacib kale. Isagu marka ujeeda Henderson, aniga laacibka ku qanacsanahay ayaan chance siinaya isla markaan ii ciyaaraya buu yidhi. Ama jeclo ama ha jeclaan, adiga kuu taallaa, laakiin isagu fekerkiisa wuu cadaystay. Wuxuu yidhi anigu ninka aan u arkayo isagu inuu mudan yahay ayaa chance siinaya, kaaba ii ciyaaraya buu yidhi. Inta kale waxay rabaa hala sheego. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan markaasi Gavi oo kale isaguna inuu noqday shan gool mid dhaliya markaa 19 jir isagoo ah. Wuxuu ka gool badan yahay markaas uu isagu 19-ka raggaas 19-ka iyagu jiray Raul markaasi Fabregas waxba ma dhalinba, Raul hal buu dhaliyay, Iniesta waxba ma dhalin, Xavi waxba ma dhalin, Fernando Torres waxba ma dhalin, David Villana waxba ma dhalin. Markaas daba ninka waa shaqaystay. Thierry Henry ayaa sheekay la yaab le isagu soo bandhigay kadib markii isagu uu arkay markaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, haatana City ah. Wuxuu yihi horta ninka waa tababarihii ugu fiicnaa ee aan arko isagoo markaa macalin dunida kubadda cagta, laakiin wuxuu yihi nin aada markaasi u aad adag buu ahaa, sababtoo ah kursiga kaydka buu lintii ugu cabsiin jiray, aad baan anigu uga murugan jiray buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Sir Jim Ratcliffe ayaa go-aansaday qalbiga inuu ka jibiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sir Jim Ratcliffe ayaa go-aansaday Liverpool in qalbiga uu ka jibiyo, sababtoo ah reer United wuxuu usoo wadaa ninaan sahlanayn, ninkii soo arkay Van Dijk iyo weliba ninkii Maxamed Salah. Ninkii Liverpool keenay Van Dijk iyo Maxamed Salah ayuu keenayaa. Michael Edward ayaa laleeyahay uu wadahadal buu la bilaabay, islamarkaana uu rabaa inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Geesta kale, Manchester United waxaa leeyahay qiimaheeda iibka ayaa hoos u dhacay, markaasi hoos u dhacay weliba ogsoonow 600 oo milyan ayay markaa hoos ugu dhacaysaa, 22% ayaa mar qura dhulka isku dhufatay sida warkii ugu dambeeyey la sheegayo. Weliba waxaa leeyahay markaasi ninkii Sadio Mane, Salah iyo weliba rag kale soo arkay, xitaa waxaa laga yaabaa in kii Son soo helay xitaa inuu keenay isagu. Markaasi Man United waa la kala kicinaya. Odagu go-aan buu gaaray, wuxuu leeyahay waxaan rabaa anagu inaan kala kicino kooxda, markaasi meel dheer la gaarsiiyo. Odagu ciddu waa ku kiciyeen. Markaa geesta kale warar baa jira, Sheekh Jasim waa in uu aadaa ninka Mike Gegan la yidhaahdo, isagoo barnaamij markaasi markaa ka hadlayay wuxuu yidhi Sheekh Jasim waa inuu u dhaqaaqaa kooxda kubadda cagta Liverpool maadaama United ay diideen buu yidhi. Man United maadaama ay diideen, dee waa inuu u dhaqaaqa. Waa bilaabatay macnaha sheeko ku saabsan in adiga kubadda cagta ee Liverpool iyo qadariyiintu laisla xiriiriyo. Marka waa kaayo sheekadu Ma sahlan haddii Liverpool marka ay iibsadaan kuwa Qadariyiintu, waa taqaanaa soo maha, waa laydin kala kicinaya reer Liverpool markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin saxiixda ugu waaweyn baa heleysaan, City oo kale waad noqoneysaan iyo marka PSG iyo waxaad rabtaan waa soo qaadanaysaan. Waan arki doonaa. Dabcan kulamo badan baa jiri doona. Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kale waa jiri doonaan, kulankan waa adag yahay. Sidoo kale ogsoonow, marka kulamo kale baa jiri doona macquulo, Denmark iyo San Marino oo kale, Serbia iyo Montenegro oo kale. Marka waan arki doonaa Brazil iyo Uruguay oo kale, kulamo sidaasi baa jiri doona caawa markaasi. Marka Colombia xitaa Ecuador bay la ciyaari doontaa, Argentina iyo Peru iyaguna way jiri doonaan. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub anaga taataana kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.